Ramadaan kariim, duhur wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee KNN. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah:
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya duqeyn lagu beegsaday Al-Shabaab ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Shirar ka dhan ah dowlada Soomaaliya oo mucaaradka ay ka wadaan xayndaabka Xalane xili cadaadisyo ballaaran ay caalamka ka imanayaan.
Dowladda Ingiriiska oo nasiib darro ku tilmaantay inay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha golaha mustaqbalka.
Guddiga dastuurka oo wareejiyey cutubyadii ugu dambeeyay ee dastuurka xili khilaaf uu ka taagan yahay wax ka bedelka dastuurka dalka.
Xubno ka tirsan guddiga doorashada oo lagu xiray degmada Buulo Burde oo la sii daayay.
Maamulka degmada Ceeldheer oo qayladhaan ka muujiyey xaalada abaareed ee ka taagan magaaladaasi.
Ciidamada dowladda oo xiray wariye Cabdixaafid Nuur oo ahaa saxafi ka howlgala telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho.
Iskuulka Alhaadi oo u gudbay wareega xiga ee tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee KNN.
Shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Iiraan.
Iyo Ruushka oo sheegay in reer galbeedka ay doonayaan inay Ukraine kala shaqeeyaan si ay u hesho hubka nukliyeerka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku astaysan tahay 24-ka bisha labaad 2026. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur uu soo saaray Xuseen Maxamed Xuseen. Waxaana halkan idinkaga aqrinaya Xafse Khaliif Cumar Iluul Maxamuud Aadan, dhanka farsamadana waa Salmaan Aadan Cismaan. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilowna ee waxaa faahfaahin dheeraada ay kasoo baxaysaa duqeyn lagu beegsaday Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sida warkan inoogu soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Duqeyn aada u culus ayaa laga fuliyey saacadihii aan kasoo gudubnay deegaan lagu magacaabo Madaxyaweyn oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Duqeynta diyaaradeed ayaa lagu soo waramayaa in ay diyaaradaha dagaalka ay beegsadeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku shirayay deegaankaasi, waxaana la tilmaamay in shirkooda uu ahaa qorsho ay maleegayeen maleeshiyaadkii horjoogayaasha Al-Shabaab oo ku aadan in weeraro ay ku qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo muddooyinka lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ka waday deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana lagu soo waramayaa in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey duqeyntan diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanka Madaxyaweyn ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ilaa haatan faahfaahin rasmi ah lagama bixin karo khasaaraha rasmiga ee gaaray horjoogayaasha iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee duqeynta diyaaradeed loo geystay, balse saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan aagaasi ayaa sheegay in dib ay kasoo saari doonaan khasaaraha loo geystay horjoogayaasha iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Madaxyaweyn oo ku yaala duleedka degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Muddooyinka lasoo dhaafay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad iyo ciidamada kumaandooska ee howlgal qorsheysan ay kula wareegayeen deegaano dhowr oo ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo inta badan ay ka saarayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanadaasi hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Duqeynta diyaaradeed ee saacadii aan kasoo gudubnay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanka Madaxyaweyn ayaa waxay noqonaysaa mid inta badan u sahlayo Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka in ay si sahal ula wareegaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xilli deegaankaasi Madaxweyn oo ku yaala duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan istaraatiiji ahaan u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya haddii ay la wareegaan deegaankaasi. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Shirar ka dhan ah dowlada Soomaaliya ayay mucaaradka ka wadaan xeyndaabka Xalane xilli cadaadis beesha caalamka uu sii kordhayo. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Xaaladda siyaasadeed ee waddanka ayaa aad u cakiran tan iyo markii ay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ku dhawaaqeen in wadahadalkii ay kula jireen dowladda federaalk Soomaaliya gebi ahaanba ay burbureen, ayna ku eedeeyeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in howshaas ay ka dambeeyaan, iyaga oo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda ay ku guuldaraysteen wax tanaasula inay sameeyaan, halka ay sheegeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in ay ku galeen wadahadalladaasi qaab niyad sami ah, iyadoo dowladda ay sii wado wax kabeddelka dastuurka iyo horumarinta howlaha la xiriira doorasho qof iyo cod ah. Beesha caalamka ayaa faragelin toosa ku samaysay xaaladda Soomaaliya, waxaana saacadihii ugu dambeeyey xiriiro ay la sameeyeen dhinaca Villa Soomaaliya iyo dhinaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo fadhigooda uu yahay xeendaabka Xalane, iyaga oo si toosa uga dalbaday inay qasab tahay wadahadallada inay sii socdaan. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa si toosa ugu sheegay saxaafadda in lagama maarmaan ay tahay in wadahadallada ay sii socdaan, jawi kasta oo wadahadal lagu wadi karana ay diyaar u tahay Qaramada Midoobay inay kaalin ka qaadato. Dowladda Maraykanka safaaradeeda magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa codkooda ku xoojiyey in wadahadallada ay sii socdaan, tanaasulka inkastoo uu adag yahayna loo baahan yahay in laysku tanaasulo oo xaalka waddanka uu marayo laga fakaro oo aan la sii eegin waxyaabaha laysku hayo ee tanaasulka wax walbaahi ay ka wanaagsan tahay. Waxaana sidoo kale muuqata in xubno badan oo beesha caalamka ah ay si gooni gooni ah ula kulmayaan mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa mucaaradka, iyaga oo raba inay ka iibiyaan fikirka ah in wadahadallada ay dib u bilowdaan. Shalay gelinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho isaga baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo ahaa mid ka mid ah furayaasha ugu waaweyn ee mucaaradka ee talada ay ka go'day, isaga oo la warinayo Axmed Madoobe inta uusan bixin in xubnaha beesha caalamka uu ku wargeliyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wejiga uu ku soo arkay uu yahay weji qof aan diyaar u ahayn wadahadal iyo in dowladnimada halka ay joogto horey looga sii wado, sidaas daraaddeedna waqti uusan ku lumin karin joogitaankiisa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa tegitaankiisa Kismaayo waxaa lagu sheegay inay la xiriirto howlo fara badan oo kaga xayiran halkaasi, oo ay ka mid tahay inuu furo tartan qur-aan oo sanadkiiba bishan oo kale uu ka furo magaalada Kismaayo, iyo howlo kale oo shirar muhiim ah oo xaalada Jubbaland ku saabsan oo halkaasi uu uga qaybgeli doono. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya xalay waxay la kulmeen xildhibaanada la baxay magaca baarlamaanka xorta ah ee intooda badan uu ganaaxay guddoomiye Aadan Madoobe, waxaana uu kala hadlay xaalka waddanka iyo in loo baahan yahay in la badbaadiyo, isaga oo sheegay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed aysanna meelna u socon ilaa iyo dalka xaalka uu ku jiro wax laga qabto, oo uu sheegay in dalka ay badbaadiyaan. Dhinaca Villa Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Wasiir Cali Cumar Cali Balcad ayaa isaguna qoraal uu baahiyey ku caddeeyey in wadahadallada ay mar walba diyaar u yihiin, iridahana ay furan yihiin, laakiin marnaba aan laga gorgortami karin doorasho qof iyo cod ah iyo joojinteeda. Qofka raba doorasho qof iyo cod ah inuu joojiyana uu yahay qof diidan in dadka Soomaaliyeed xuquuqda ay leeyihiin ay helaan. Xaalka waddanka ayaa qir iyo qir ah, mucaaradka iyo muxaafidkana wax tanaasul ah iyo isku soo dhowaanshiya ah ilaa iyo hadda ma muuqdaan, iyada oo dhinaca mucaaradkana mowqifkooda ay ku adag yihiin, dhinaca Villa Soomaaliyana mowqifkeeda ay ku adag tahay. Laakiin beesha caalamka cadaadisyada ka imaanaya ayaa labada dhinacba dul hooganaya, inkastoo aan la garanayn inay qasbi karaan cadaadisyadaasi in miiskii wadahadalka dib loogu soo laabto oo wadahadallada dib loo ambaqaado. Madaxdan Soomaaliyeed oo tujaar ah dhammaantood marnaba kamaysan hadlin xaaladda abaareed ee waddanka ka jirta, laakiin waxay ku mashquuleen xaaladda siyaasadeed oo keliya, iyagoo aan tabarucin dhaqaale dadka Soomaaliyeed loogu gurmanayo, laakiin ka fekeraya Kan kursiga joogana in kursiga laga rito, kan kursiga joogana uu ka fakarayo in kursigaas uu sii ilaashado.
Dowladda Ingiriiska ayaa nasiib darro waxa ay ku tilmaamtay inay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee la baxay Golaha Mustaqbalka. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan faahfaahinaya.
Xukuumadda Ingiriiska ayaa waxay ka hadashay wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka, kuwaasoo kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Qoraal ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaa waxay ku sheegtay inay aada uga xun yihiin inay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka. Qoraal ka soo baxay xukuumadda UK waxay ku sheegtay inay soo dhoweynayaan ugu horeyn wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka, kuwaasoo ku kulmay magaalada Muqdisho. Xukuumadda UK waxay sheegtay in isaragga uu ahaa bilow wanaagsan, balse ay nasiib darro ahayd in shirku uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. UK waxay sheegtay in iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda beesha caalamka ay wadayaan dadaalada lagu taageerayo dowladdiska Soomaaliya iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafaadka jira. UK waxay sheegtay in dhammaan dhinacyada ay khusaysa arrintan ay xiriir la sameeyeen, madaxda Soomaalidan ay ugu baaqayaan inay sameeyaan tanaasul si xal loo gaaro. Beesha caalamka, Maraykanka, Ingiriiska iyo dalal kale oo taageera Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan saacadii u dambeeyey waxa ay kaga hadleen wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka, kuwaasi oo natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Waxaana walaac laga muujinayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo loogu baaqayo madaxda Soomaalidu inay sameeyaan tanaasul si xal loo gaaro. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka ayaa shalay ku dhawaaqay inay si rasmiya u burbureen wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka, iyadoo fashilka shirkana lagu eedeeyey xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh. Xukuumadda ayaa ku doodaysa inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah, halka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku doodayaan inay qasab tahay in dalka la geliyo doorasho deg deg ah. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugna ay tahay inay doorasho deg dega galaan. Arrintaasi oo si weyn ay isugu khilaafeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka, iyadoo ilaa haatan aysan muuqan wax xal ah oo la gaaray, xilli mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka harsan yihiin bilooyin qura.
Guddiga dastuurka ayaa wareejiyey cutubyadii ugu dambeeyey ee dastuurka xilli khilaaf uu ka taagan yahay wax ka beddelka dastuurka. Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa maanta wareejinaya saddexda cutub ee ugu dambeeya dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, isaga oo ku wareejin doona guddiga dib u eegista iyo la socodka wax kabeddelka dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulan yeeshay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka oo ka wada hadlay sidii ay maanta u wareejin lahaayeen saddexdaas cutub ee ka dhiman si loo mariyo hanaanka baarlamaanka dalka lagu gaarsiinayo. Guddiga ayaa horey uga soo shaqeeyay cutubyadii ugu horeeyay ee dastuurka dalka, waxaana lagu guuleystay in baarlamaanka labadiisa aqal ansixiyo cutubyada koowaad ilaa afraad, halka haatan uu gabagaba yahay shanaad ilaa sagaalaad, waxaana xiga saddexda cutub ee ugu dambeeya. Labada aqal ee baarlamaanka ayaa wada dhammaystirkii wax kabeddelka dastuurka, iyadoo arintan ay kasoo horjeedaan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka.
Wararka ka imaanaya magaalada Buulo Bardana waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan guddiga doorashada lagu xiray degmadaasi, waana sii daayay, sida uu ku waramayo mid kamid a dadka deegaanka, kaasi oo u waramay warsoo saaraheena maanta Xuseen Maxamed Xuseen.
Xaaladda Buulobarde hadda waa degan tahay. 2 maalin ka hor ayaa magaalada waxaa soo gaaray guddi ka socday guddiga doorashooyinka qaranka oo ka koobnaa saddex xubnood. Isla markii ay yimaadeenna waxaa bilowday guux dadweynaha dhexdiisa ah oo ah in guddiga loo soo diray degmada Buulobarde uusan ahayn guddi dhammaystiran amaba ka kooban dadka degan degmadan. Sidaa daraaddeed dad ayaa, maxaan ku yidhahdaa, diidmo xoogan ka muujiyey. Waa lala hadlay maalin ka hor oo waxaa loo sheegay in aan aysan ogolayn in degmada ay ka shaqo ka qabtaan ku saabsan arrimaha doorashooyinka inta laga xalinayo khilaafka taagan oo ay muujinayaan dadka degan degmada Buulobarde. Marka waa la isla gartay, ilaa waxaa la ii sheegay in xataa lala hadlay guddiga doorashooyinka qaarkood ay isla hadleen iyo maamulka qaar ka mida in la isla gartay aa naloo sheegayey. Waxaa noogu soo xigtay xalay marka in nimankii Niman dhallinyaro ah oo gadoodsan ay gurigay joogeen ay ugu daateen oo ay soo afduubteen, ay soo qabteen oo ay guri kala geeyeen, islamarkaana aanay haddaan wax dhibaata u geysan, laakiin ay u sheegeen keliya inaanay shaqayn karin inta laga xalinayo qabashada ay qabaan.
Waa tahay, dadka soo xiray raggaasi ma ciidamada macawisleyda ay ka tirsan yihiin mise waa dad iskooda isku abaabulay?
Dabcan waa dad is-abaabulay, waana dadka deegaanka oo maxaanku yidhahda diidanaa sida ay maxaanku yidhahdaa wax ay u socdaan. Amba markii aan waraysanay oo maxaa tabanaysiin aan dhahnana, waxay noo sheegeen in guddigan uu maxaanku yidhahdaa hal reer uu yahay oo uusan maxaanku yidhahdaa reeraha gobolka oo dhan ama degmada degan oo dhan aanay u sinayn. Sidaasi daraaddeed inta maxaanku yidhaahdaa diidmay ka muujiyeen, cabashay ka keeneen. Inta cabashadooda iyo maxaanku yidhahdaa waxa ay rabaan lagala hadlaana inaana wax shaqaa laqaban karin ayay sheegeen.
Waayahay, xal rasmi ah oo laga gaaro ma jira khilaafkaasi taagnaa?
Walaalow, wax xalahoo weli laga gaaray ma jiraan, waana rajaynayaa in xal laga gaari doono. Sida aan kuu sheegaya ayana wax u jiraan, wax kaloo dhibaato ah oo jiraa uma jiraan. Waxa jiro in xagga saami qaybsiga arrin ka jirta, arrin saami qaybsiga ku saabsan laisku diidan yahay. Taas ayaa asal u ah waxa laisku diidan yahay. Dadku doorasho waa rabaan. Qorshaha ama geedi socodka ama hanaanka doorashooyinka ee la raba dalka Soomaaliya inuu ka hirgalo doorashooyinka qof iyo codka ah waa soo dhaweynaynaa, waa taageersannahay, waana rabnaa dalka inay doorasho qof iyo cod uu ka dhacdo, in maxaanku idhaahdaa dadku dadkay rabaan ay doortaan, in dadku dadkay rabaan ay hoggaan ka dhigtaan. Waa ku faraxsannahay, waana rabnaa. Laakiin waxa la diidan yahay waxa waaye inaan guddiga uusan ahayn guddi loo dhan yahay. Guddigaas ayaa waxaa la rabaa in guddi loo dhan yahay laga soo dhiga, sida ay sheegayaan ku doodayaan dadka diidan diidmada ka muujinaya guddigan. Marka sidaas ayay waxu jiraan.
Maamulka degmada Ceeldheer ayaa qayladhaan ka muujiyey xaaladda abaareed ee ka jirta magaaladaasi. Gudoomiyaha degmada Ceeldheer Cabdiraxmaan Axmed Cumar ayaa u waramay Raadiyo Kulmiye.
Degmada Ceeldheer iyo guud ahaan bariga gobolka Galguduudna waxay ka mid ahaayeen meelahaasi xilli roobaadkii saddexdii xilli roobaad ugu dambeeyey uusan roob ka di'in, marka laga reebo wax ka yar 20% oo meelo aada u koobana oo runtii aan waxba ka tari karin xaaladda jirtay. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karnaa xilligan waxaa ka taagan xaalad abaareed oo xilliyadii ugu dambeeyey ee lasoo maray sanawaadkii lasoo dhaafay abaartii ugu ba'need oo dad iyo dunyo saamaysay intaba ayaa ka jirta xilligan bariga gobolka Galguduud guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaada.
Waayahay guddoomiye, waa sidii hadda nolosha dadka deegaankaasi ku nool?
Walaalow, nolosha dadku aad iyo aad ay u adag tahay, waayo dadku waxay noloshooda ku tiirsaneed inta badan xoolaha nool. Xoolihiina abaartii ayaa baabi'isay. Waxaan dhihi karnaa 30% waxaa laga yaabaa inaysan ka noolayn ama aysan ka seefgaroobin xilligan aan joogno, ayadoo weli xilli roobaadki wax kasii dhiman yihiin. Sidaas daraaddeed dadku meeshay ku tiirsanaayeen noloshooda ay maxaan ku idhahdaa ku tiirsaneyd waxay aheeday 70% xoolaha. Xoolihiina halkaas ayay marayaan xaalkoodu, ayagiiyo laftooda waxay u baahan yihiin badbaadin, oo haddii aan runtii aan loo helin wax uun si loogu caawiyo laftooda aan inta harta aanay badbaadi doonin. Intii Ilaahay roob gaarsiiye laftoodana roobka laftiisa ayaa dhammayn doona xoolaha haddaan loo helin gabaad oo xilli roobaadka laftiisa inta harta lagu badbaadiyo haddaan la helin. Marka walaalow, guud ahaan xaaladdu dadka iyo dunyada waa ay saamaysay, maadaama ay isku tiirsanaayeen oo dadku noloshooda halkaas ku tiirsaneed, xoolihiina ay halkaas mareen. Waxaan dhihi karnaa xaaladii ugu adkeed oo xilliyadii ugu dambeeya lasoo maray ku suganta degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaad.
Waayahay guddoomiye, waxa ugu daran ay dadkaasi hadda u baahan yihiin maxay tahay?
Walaalow, wax kasta oo bini aadan u baahan yahay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin biyo dhaaminay u baahan yihiin, raashinay u baahan yihiin, caafimaadey u baahan yihiin, oo waxaa ka dilaacay cudurro ayaa ka dilaacay dadkii, xoolihii dhintay hadday ahaan laheed gaajadii dadkii haystay iyo kulaylkii oo isbiirsaday, intaba waxaa ka dhashay cudurro ayaa ka dilaaceen dadkii. Marka caafimaadkiina halkaas ayuu maraya, xaalad aad u halis ayay ku jiraan. Cuntadii iyo biyihiina halkaasay marayaan. Guud ahaan meel u roon ma lahan, hoy ma jiro. Dadku inta badan waa isku dul barakaceen oo meelaha qaarkood dad barakacaalo badan ayaa degan, oo laga yaabo halka qoys ba saddex afar qoys oo kale inay kusii dul barakaceen oo halkaas ay ka samaysmeen dad isku dul baaba'ay oo runtii kii lagu soo qaxa laftiisuna uu barakacyaashii ka mid noqday.
Ka le'deen noloshu amay ka yaro roon tahay meelaha kaloo miyiga ah, maadaama biyihiina aad u adag yihiin, noloshiina inteeda kale ay soo baaba'day, xoolihii ku tirsanay meesha ka baxeen. Sidaas daraaddeed dadku xilligan haddii aan Allah subxaana watacaalana uu roob u dhaqsiyo usan imaanin, hay-adaha gargaarka bixiya iyo dadka muxsiniinta ee deegaanka soo intaba haddaanay soo gaarin, waxaan leenahay meeshaas xaalad bini aadanimo oo aad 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 iyo aad u halis ah ayaa ka jirto, siina kordhi doonta haddii aan laga soo gaarin ama abaartu si daba dheeraato. Niyo hidda xilligan wax oo xilligan weli soo gaara ma jiraan. Dadaalo iyo ha jireen, laakiin wax weliba oo hadda abaarahan iyo baaqyada ugu dambeeyey oon jeedinayna weli kasoo jawaab ay jiraan. Marka waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in baaqyadeena hore oo lagu daray kuwaan hadda jeedino intaba dhammaan hay-adaha gargaarka iyo cid kasta ee muxsin ah ee wax baxsan karta intaba ay kasoo gaari doonaan insha Allahu tacala, waan rajaynaynaa. Laakiin fii waqti alxaadir xaaladaas waa xaalad aad u cakiran oo xowlaha ka socdo oo bini aadamnimana aysan jirin.
Kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha degmada Ceeldheer oo ka waramayay xaalada abaareed ee ka taagan degmadaasi iyo guud ahaan deegaanada Galmudug weeyaane. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlada federaalk Soomaaliya ayaa xalay waxay Muqdisho ku xireen wariye Cabdixafiid Nuur oo ah wariye ka tirsan telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Ciidamo hubeysan oo wata gaadiid ayaa la tilmaamay inay degmada Waaberi xalay ku xireen wariye Cabdixafiid Nuur, iyada oo aan ilaa iyo haatan loogeyn halka ay geeyeen wariyaha ciidamada dowladda. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dowladda oo ku aadan xariga Cabdixafiid, iyadoo arrintan ay cambaareeyeen bahda saxaafadda iyo telefishinka Somali Cable TV oo uu ka tirsan yahay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo xubno ka tirsan golaha mustaqbalka iyo bahda saxaafadda ayaa cambaareeyey xariga wariye Cabdixafiid Nuur, iyaga oo dowladda ku eedeeyey inay ku xadgudubtay xorriyadda saxaafadda.
Iskuulka Alhaadi ayaa u gudbay wareega xiga ee tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee KNN. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Dugsiyada Almanbac iyo Alhaadi ayaa maanta ku tartamay wareega koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye ay qabanayso bishan barakeysan ee Ramadaan. Tartankan oo ah mid xiiso badan, dugsiga Almanbac waxa uu keensaday dhibco gaaraya 8 dhibcood, halka dugsiga Alhaadi dhinaciisa uu keensaday 14 dhibcood, waxaana sidaasi guusha ay ku raacday dugsiga Alhaadi oo u gudbay wareega xiga ee tartanka, sida uu ku dhawaaqay Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Labada dugsiga kale Almanbac iyo Alhaadi tartan xiise leh ayaa wuxuu ku dhex maray warbaahinta Kulmiye. Dugsiga Almanbac toddobada su-aale xaqi u lahaa in la weydiiyey, afar kamid ay garteen, saddexna way garan waayeen, midna ma aysan ka faa'iidaysan. Sidaas darteed dhibca gaaraya 8 dhibcood ayay halkaasi ku keensadeen, halka dugsiga Alhaadi toddobada su-aale xaqi u lahaa in la weydiiyey ay garteen lix ka mid ah, labana ay ka faa'iidaysteen. Sidaas darteed dhibca gaaraya 14 ayay halkaasi ku keensadeen. Tartankeena 8 iyo 14 ayuu ku kala dhamaaday. Dugsiga Alhaadi ayaa qaybta labaad u gudbay. Berina waxaa inoo tartami doonaa waa laba tartan. Qaybta hore waxaa tartami doona Alfaws iyo Daarulhuda, halka 8 saac na inoo tartami doonaan Kayr iyo Global. Beri waa labadaas tartan hadduu Eeba yiraahdo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Hay-adda sirdoonka dibadda Ruushka ee SVR ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday inay heshay warbixin sirdoona oo xaqiijinaya inay Faransiiska iyo Ingiriisku isku diyaarinayaan siday tiknolojiyadda la xiriirta hubka nucleerka ugu wareejin lahaayeen Ukraine, iyadoo warbixinta intaa ku dartay in qorshuhu yahay in si qarsoodi ah loo wareejiyo bambooyin nucleer ah iyo tiknolojiyad si arintu ugu ekaato mid ay Ukraine si madax bannaan u horumarisay. Waxaana laga doonayaa in maanta waxaa laga doonaya waa in Ukraine la siiyo awood ay ku kala gorgortanto Ruushka, sida uu maanta wariyay telefishinka dowladda Ruushka ee marka magaciisa lasoo gaabay la yiraahdo RT. Ingiriiska iyo Faransiiska midkoodna kama jawaabin warbixintan kasoo baxday sirdoonka Ruushka.
Ugu dambeyntiina, diyaarad nuuca qumaatiga u kacdo oo tababar ku jirtay oo ay leeyihiin ciidanka cirka Iiraan ayaa maanta ku burburtay magaalada Dorjeh ee gobolka Isfahan, iyadoo ku duldhacday suuq lagu iibiyo qudaarta, waxaana ku geeriyooday afar qof oo ay ku jiraan duuliyihii diyaaradda, ku-xigeenkiisa iyo laba qof oo rayid ah oo ku sugnaa suuqa ay diyaaraddu ku duldhacday, siday baahisay warbaahinta Iiraan. Xukuumadda Iiraan oo ka hadashay shilkan ayaa sheegtay inay ka xun tahay dhacdadan, islamarkaana ay baarayaan waxa sababay shilkan.
Guud ahaana waxaa intaa inooga eg warkii duhur oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ramadaan mubaarak.